اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Faslun haadaakani faasilun weeye filmufdiraati, waxyaabihii waxaa furinayay ayuu u fasal yahay. Almufdiraatu lisawmi, soomka waxyaabaha furinayo ayuu fasalkan inooga sheekaynayaa. Almufdiraatu arbacatun. Almufdiraatu lisawmi, soomka waxyaabaha furinaya ay arbacatun, afar weeye. Arbacatu anwaacin, afar nuuc weeye. Awaluhaa, afartaa midka ugu horreeya ay kullu caynin, cayn kulligeed weeye, cayntaasoo wasalad gaartay min manfadin, meel furan xaggeeda ka gaartay, manfad xaggiisa iyo ka gaartay, manfadkaasoo maftuuxin la furayoo xisiyan xagga markaa infitaaxan daahiran xisan, xagga daahirka oo marka maxsuusan la arkayo u furan. Waxaa jira infitaax aan la arkaynin, sida markii meelaha xaadda salkeeda waxyaabaha dhididku meeshuu ka soo baxo waa meel daloosha oo manfad waa tahay, laakiin maftuux ma ahan, mid furanoo infitaax weliba maxsuus ahoo la dareemayo ma furna. Liajli daalika markaa wixii ka galaay oo qabowga iyo qoyaan iyo haddii wax galaan lagu afurimayo meelahaasoo kale wey. Ama laakiin meeshii infitaaxeedu uu yahay infitaax markaa oo loo jeedo, sida markaa kalxalqi oo kaleeto, dhuuntii oo kale, wa baatini al uduni, dhegta baadinkeedii oo kale, kuwaas infitaaxooda loo jeedo wixii ka gala soonkii marka waa burinayaan. Kullu caynin, cayn kulligeed weeye, cayntaasoo wasalad gaarta min manfadin, meel furan xaggeeda ka gasha, manfadkoo maftuuxin la furay, infitaaxan daahiran maxsuusan waloy, infitaax daahiroo maxsuus oo la arkaya la furay, ilaljawfi, jawfna u gudubta oo jawfka gasha, baalgudeedka, caloosha ha ahaato, maskaxda ha ahaato, inta jawfka leh, kalxalqi dhuuntii weeye, iyo wa baadini al uduni, dhegta baadinkeedii, iyo wal anfi, iyo ugu daryo wixii markaa waxa weeye joofka u gudbahaya oo dhan oo jawf u furan. Haanihaa, midka labaadna al istiqaa'atu, ismatajin weeye. Qofku inuu ismatajiyana waa lagu afuraa. Wahiya istiqaa'adu an yatacamada, inuu u qasdo weeye, ikhraaja alqay'i, matagga u soo bixitaankiisii, mataggii soo bixiddiisa inuu isagu u qasdo weeye. Bikhilaafi maa low ghalabahu lqay'u, matagu haddii uu ka qaalib noqdo khilaafsan oo uu soo dhaafo, oo falaa yufdiru, ma afurinayo. Bikhilaafi maa low ghalabahu lqay'u, matagu haddii uu ka qaalib noqdo khilaafsanoo falaa yufdiru, ma afurinayo haddii uu matagu ka qaalib noqdo soo dhaafo. Haalisuhaa, umuurta mideeda saddexaad oo lagu afurayaay al istimnaa'u, mani wacasho weeye. Al istimnaa'u, mani wacasho weeye, manidii qofkuu dalbo inuu iska keeno wey. Wahuwa istimnuhuna istinzaalu lmaniyi, manida soo dejinteedii weeye, biyadihi, gacantiisa uu ku soo dejiyo, aw bimubaasharatin, amase taabasho iyo marka uu shahwo istimtaac uu ku soo dejiyo, aw taqbiilin, dhunkasho uu ku soo dejiyo, bilaa xaa'ilin, taqbiilkaasoo bilaa xaa'ilin, teed la'aan ahaaday, oo marka isagoon marka dhunkashada cidda uu dhunkanaya iyo isaga aan dhar u dhaxaynin ayuu markaasi manigii ku yimid, ama mubaashara bishahwatin buu ku yimid, amase istinzaalulmaniyi biyadihiba weeye oo gacanta ayuu iskaga soo dejiyey, Aw mamase biyadi xaliilihi, ama xaaskiisa gacanteedu iskaga keenay. Wax un mani hadduu soo yimaado sababteedana isagu leeyahay, soonkii waa ku burayaa. Bikhilaafi nusuuli lmaniyi, maniga soo degiddiisa khilaafsanoo binafsihi iskii uu iskaga soo dego, iskii hadduu iskaga yimaado soonkii ku buri mayo. Aw binadarin, ama fiiro uu ku yimaado, fiiro mujarad ah oo qof intuu fiiriyey uu dumara yaa manigii ka yimid, kaasina waxa weeye waxaa la leeyahay soonkii ku buri mayo. Maxaa yeele wax oo qaaliba ma ahan oo mani ku yimaada ma aha oo loo nisbay karo isagu inuu sababta leeyahay. Aw fikrin, ama tafakuroo wax hore uu arki jiray buu intuu ku tafakuroyaa mani ka yimid, kaasina ku afuri mayo. Aw ixtilaamin, ama qarow oo waaba hurdayoo hurdada ayuu uga yimid, waxaasoo dhan soonku ku buri mayo. Fa innahu laa yufdiru, ma afurahayo. Fa innahu kaasi madkuurkaasi laa yufdiru, ma afurinayo qofka haddiiba aan loo nisbayn karin sababtooda inuu asagu leeyahay. Fiiro mujarada iyo fakar mujarada iyo ixtilaam oo isagu isku qarway iyo waxaasi marka lagu afuri mayo. Raabicuhaa, midda afaraad, aljimaacu, isku taggii weeye. Jimaaca oo alxaasilu soo xasilayay bitaqyiibi alxashafati, xashafadii lagu celinteedii amase gelideedii oo fii farjin la geliyo. Xashafada inta dakarka hore taahi farji inay gasho ayaa uu jimaacu ku soo xasilayaa. Jimaacaa soonku waa ku burayaa. Wa shardu lmufdiri, marka midka waxaa furinaya shardigiisu, afartii shay wuu ku bilaabay ileene. Wa shardu lmufdiri, midka waxaa furinaya shardigiisu, an yafcalahu, mufdirka inuu sameeyo weeye, caamidan xaal u yahay mid u qasdaya oo aanu halmaansanayn, caaliman xaal u yahay mid ku cilmi leh taxriimkiisa iyo inuu mufdir yahay ku cilmi leh, daakiran xaal u yahay mid xasuusan oo inuu markaasi isticmaal markuu isticmaalayo isagoo xasuusan isticmaalay lisawmi soomkii, daakiran xaal u yahay mid xasuusan lisawmi soomkii xasuusan, oo inuu ishalmaamo, inuu soomanaaba hadduu ishalmaamo iyadana waxa weeye ka buri mayo. Mukhtaaran xaal u yahay mid doortay aan lagu dirqin, haddii lagu dirqiyo ma ku burahayo. Ixtiraasyadii isagaa kuu sheegaya, wuxuu ku yidhi: falow akala, hadduu cuno, aw shariba, ama uu cabo, aw istamnaa, ama iska mani keeno, aw istaqaa'a, ama ismatajiyo, aw jaamaca, ama jimaaco, naasiyan xaal u yahay mid halmaansan lisawmi soomkii halmaansan, aw mukrahan xaal u yahay mid la dirqiyey, aw jaahilan xaal u yahay mid jaahil ah, jaahilkaasoo macduuran loo cudray, fa innahu kaasi laa yufdiru, ma afurinayo. Ilaa waxaa shardi noqonaya inuu xasuusan yahay soomkii, inuu soomanaa isxasuusan yahay, inaan lagu dirqinina isagu doortay, inuu caalim ku yahay taxriimka, inuu u qasday. Waxaasoo dhan markii la waayo maxaba ma ka afuraayo, soomkii ku afuri maayo. Faslun aadaakani faasilun weeye fii anwaaci sawmi, soomka anwaacdiisii ayuu u fasal yahay. Anwaacu sawmi waaya. Fii taqsiimi sawmi, soomka la qaybintiisii buu u fasal yahay, ilaa mafruudin wa muxaramin wa makruuhin wa manduubin loo qaybiyo. Fii taqsiimi sawmi, soomka la qaybintiisii, ilaa mafruudin mid la farad yeelay, iyo wa muxaramin mid la xarimay, iyo wa makruuhin mid la kaado, iyo wa manduubin mid la sunneeyo. Intaasaa loo qaybiyey afartaa. Wa inamaa in kale ma ahee lam yadkur musanifku ma xusin min jumlati daalika madkuurkaas la soo sheegay dhexdooda kuma xusinin almubaaxa, mubaaxii kuma xusinin oo aqsaamta kuma darin, lianna sawma soomkii laa yakuunu kadalika, mubaax maba ahaadaba, soomku mubaax ma ahaado, imaa manduuban inuu yahay mid la sunneeyey, wa imaa makruuh, wa imaa muxaram, wa imaa mafruud. Marka mubaax umaba dego. Anwaacu sawmi, soomka anwaacdiisu arbacatun afar weeye. Alawalu midka ugu horeeyaa oo min al anwaaci nuucyaasha ka mid ihi almafruudu, waa kii la farad yeelay. Wa huwa soomka mafruudkaahina halaathatu aqsaamin, saddex qaybood weey. Axaduhaa aqsaamtaa midkood Maa shay weeyaane yejibu uu waajibayo tataabucuhu israacraacsiintiisu ay waajibayso. Wa huwa kaasi maagaas tataabucu waajibayaana sawmu Ramadaana, Ramadaan soomkiisa wey. Bisha in la israacraacsiiyo aan maalmo laga afurinin waajib wey. Wa kafaarati dihaarin, wa sawmu kafaarati dihaarin wey, kafaaratu dihaarka soomkiisii weeye, isagana waa mutataabic labada bilood. Iyo wa qatlin, wa kafaaratu qatlin, iyo wa jimaacin, kafaaratu jimaacin, jimaacaasoo fii nahaari Ramadaana, nahaara Ramadaana, fii nahaari Ramadaana ahaada wey. Jimaaca hadduu la yimid maalin Ramadaan, isagana labada bilood oo lu soomayaay mutataabic weeye. Iyo wa sawmi nadri, nadarka soomkiisii, nadarkaasoo shurida la shardiyey fiihi nadarkaba atataabuca la shardiyey, oo awal uu yidhi waa intaasoo maalmoodoo mutataabic ahaan nadray uu yidhahdo. Wa haaniha, aqsaamta teeda labaadna, man qof weeye, maa shay weeye dheh soom yejib uu waajibayo tafriiquhu kala geyntiisu uu waajibayo, oo in la tataabucii baa yaaba waxa weeye la ogolaynoo in la kala geeyaaba waajibaysa. Wahuwa kaasina sawmu tamatucin, tamatuca soomkiisii weeye, iyo wa qiraanin, sawmu qiraanin, qiraanka soomkiisii weeye, iyo wa fawaati nusukin, camalkii ka tegidiisa soomkiisii weeye, wa tarki waajibin, waajib ka tegidiisa, fiihi fi nusuki, camalka dhexdiisa waajib laga tago. Fa yufaraqu, intaasoo dhan waa la kala geynayaa. Fii haadihi midda tan buu yidhi waa la kala geynayaa bayna halaathati, saddexdii, iyo wasabcati, toddobadii. Halaathatin fi lxaji wa sabcatin idaa rajacat, tilka casharatun kaamilatun ayaa soomkaasi yahay. Midkii mutamatica ah hadduu neefkii ariga ahaa uu waayo, soomka uu soomayaay waa halaatun fi lxaji wa sabcatin idaa rajacat, oo marka waa la kala soocayaa, saddexna xajka, toddobana markuu laabto waddankiisi aaduu soomayaa. Waa la kala farqinaya marka, tafriiq baa waajiba. Haddii uu xajka u suurtogeli waayo oo uu saddexdii toddobadii gurigiisa intuu yimaado inuu soomo doono, waa kala soocayaa. Saddexda intuu soomo iyuu wuxuu u dhexmarinayaa toddobada iyo saddexda qadar marka uu waxa weeye intii uu soo safri lahaa ee uu maxaa waddankii ka soo tegi lahaa oo waddankiisa imaan lahaa, qadar safarkaas intii la eego kaleeto u dhex marinaya oo maalmood wey. Iyo wa sawmu nadri, nadarka soomkiisii, nadarkaasoo shurida fiihi tafriiqu la shardiyey. Haddii tafriiq awal la shardiyena, isaguna wuxuu noqonayaa soom mufaraq. Wathaalithuhaa, aqsaamta mideeda saddexaadna, maasha soom weeyaan yajuusu uu bannaan yahay fiihi soomkaasiba alamraani, labadii amarba ay bannaan tahay, ay tataabucu baa bannaan iyo watafriiqu kala geyn. Wahuwa kaasina qadaa'u Ramadaana, Ramadaan soo qadayntiisii weeye. 30 Ramadaan haddii lagugu lahaa ama 10, inaad kala geyso iyo inaad israacsiiso waa jaa'is. Iyo wa kafaaratu jimaacin, jimaaca kafaaradiisii weeye, jimaacaasoo fii ixraami nusukin, fii ixraamin xarmasha dhexdeeda ahaaday, binusukin camal la xarman yahay. Isagoo camal xarman hadduu la yimid soo waxa weye jimaacii la yimid mufsidka ahaa ee uu markaasi waxa weeye neefkii geelahaa uu la imanayo uu ku waajibay uu waayey, raashinkiina waayey, raashinkaas beddelkiisii ama hadduu rabo ayuusan waayin, waa waxa weeye tii ahayd marka mukhayarkii neef geela ayaa waajibaya oo mukhayarun mucadalun, ama se dacaamkiisii iyo isagii qiimihiisii oo dacaama, ama in la eg dacaamkaas oo maalmood inuu soomo. Soomkaasi waa mufaraq. Marka haddii la doono, haddaad doontid tafriiq, haddaad doontid tataabuc ka dhig wey. Maa yajuusu fiihi tafriiqu iyo watataabucu ayuu lam yajuusu fiihi alamraani ayuu ku jiraa soomkaasi wey. Iyo wa kafaaratu yamiinin wey, dhaarta kafaaradeedii, iyo wa fidyatu xalqin, xiirashada fidyadeedii hadduu xiiro isagoon loo ogolayn oo muxrim ah, aw saydin amase ugaarkii fidyadiisii, aw shajaratin, qadcu shajaratin, waxa weeye geedka goyntiisa fidyadeedii, iyo aw lubsin amase dhar xirashadii, aw tadayubin isdhiibintii, aw ixsaarin sharidii oo qofka laga manciyo xajka. Intaasoo dhan fidyadeedu, aw taqliimi adfaarin cidiyaha goyntooda, aw dahni shacrin Shacri ra'sin, madaxa tintiisa subkidiisii, aw lixyatin, amase garka tintiisa subkideedii, fii ixraamin, soomka dhexdiisa uu waxaasoo dhan la yimaado, iyo wa sawmi nadri, nadarka soomkiisii, nadarkaasoo mutlaqin la idlaaqay, oon tataabucna la shardin, tafriiqna aan la shardin. Kulli intaasoo dhan maa yajuusu fiihi alamraani buu ku jir iyo gelayaan. Waqad dakara almusanifuna, wuu xusay bi raximah llahu tacaala, qismayni, laba qaybood. Minhaa waxaa ka mid a oo minhaa madkuurkii lasoo sheegay ka mid oo faqaala wuxuu yidhi: wahuwa sawmu ramadaana, wa huwa sawmu ramadaana, Ramadaan soomkiisii weeye. Wahuwa Ramadaan mimaa yajibu tataabucuhu buu ka mid yahay, kamaa calimta. Iyo wasawmu, soomkii almanduuru la nadre weeye. Wahuwa kamaa calimta yajib, wuxuu ka mid yahay marka yajibu tataabucuhu baa waajibaysa in shurida fiihi, haddii la shardiyo tataabucii, aw tafriiquhu baa waajibaya in shurida fiihi. Wayajuusu alamraani in adlaqa, hadduu iska idlaaqana labadii amar baa bannaan tahay. Iyo wa sawmu lqadaa'i, qadaha soomkiisii, soomkii qadaha ahaa liramadaana lasoo qadaynayo, liramadaana lasoo qadaynayo ama qadahaasoo liramadaana u sugnaaday. Wa huwa kamaa calimta, sidaasoo ogaatay, mimaa yajuusu fiihi alamraani uu la mid yahay. Wasawmu, soomkii fi lkafaaraati, kafaarooyinka dhexdooda la soomay, ka kafaarati dihaari iyo walqatli wa kafaarati alqatli wey. Iyo wasawmu, soomkii fi lkafaaraati ka kafaarati dihaari iyo walqatli wa kafaarati alqatli, kulligoodba waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay mimaa yajuusu, mimaa yajibu fiihi tataabuc bay kuwaanay ka mid yihiin soomkii kafaarada, kafaaratu lqatligii, kafaaratu dihaarkii. Athaani, midkii labaad, almuxaramu, soomkii la xarimay wey. Wa huwa soomka muxaramka ahina sawmulciidayni, labada ciidood soomkoodii weeye. Iyo wa ayaami tashriiqi, sawmu ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiqa soomkoodii weeye. Iyo wa sawmulxaa'idi, gabadha xaa'idka qabtay soomkeedii, wa nufasaai, midii nifaaska qabtay soomkeedii, iyo wa sawmu yowmi shaki, yowmu shakiga soomkiisii, bilaa sababin, sabab la'aan, wax sababahoo u keenay inuu soomo iyadoo aanay jirinin oo aanu wax awal ka caado yeelasho iyo waxaas aysan jirin. Iyo wa sawmu nisfi, niskii soomkiisa, niskii athaani labaado, min shacbaana, bisha shacbaan ka mida, ilaa an yasilahu, niskaa athaaniga inuu la xidhiiriyo maahan, bimaa qablahu, wixii ka horreeyey, walow fi lyowmi alkhaamisi cashar wey. Maalinta 15aad ba hadduu raba ha noqotee, qeybta koowaad niska awalkaa hadduu qeyb ka mida la xidhiiriyo waa la ogolyaha inuu soomo. Hadduusan la xidhiirin laakiin niskaas dambe kaliya kuma khaas yeeli karayo soom. Aw yasuumahu, ama inuu soomo mooye niska labaad, lisababin, sabab inuu soomo. Awal buuba bil kastaba niska dambe ka soomi jiray, hadduu sabab u haysto waa iska soomi karaa. Athaalithu, ka saddexaad, almakruuh, soonkii karaahiyada ahaa wey. Ka ifraadi yowmi aljumcati, maalinta jumcada ku gaar yeelideedii weeye, aw sabti, ama sabtiga ku gaar yeelidiisii, aw ilaxadi, ama axadda ku gaar yeelideedii, bisiyaamin, soom lagu gaar yeelo. Kuwaasi waa karaahiyo. Wa siyaami dahri, wa siyaami dahri, wa ka siyaami dahri oo kaleeto weeyo. Soomka oo waxa weeye sanadka oo dhan soomidiisii isaguna karaahiyo weeye. Liman qof baa loo kahdaa khaafa cabsaday dararan, dhib ka cabsaday, aw fawaata xaqin, ama ka cabsaday xaq ka tegiddiisa. Darar inuu soo gaaro oo cibaadadii waajibaadkii lagu lahaa ka daciifo, amase xaq inuu ka tago xaq lagu leeyahay uu markaasi uu muxuu ahaa ka tabar dhigo, hadduu ka cabsado kaa waa karaahiyo. Hadduusan ka cabsanaynin intaasna karaahiye maahana, waa iska mubaax. Alraabicu sawmu tadawuci. Wallahu subxana wa tacala aclam.